Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaana martigeliya Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad arrimahaas xog ogaal u ah. Ayada oo dhismaha dowlad goboleedyada lasoo gabagabeeyey sanadka 2016-ka, ayaa haddana dhismaha golayaasha deegaanada laga gaarin guulo wax ku ool ah. Golayaasha deegaanada ee hadda dhisan oo aada u tiro yar ayaa la kulma caqabado badan. Sidoo kale waxaa jira caqabado lagala kulmo dhismaha golayaasha deegaanada. Somali Public Agenda ayaa daawacday faallo kooban oo ku saabsan dhismaha iyo shaqada golayaasha deegaanka ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Podcastga waxaan ku falanqeynaynaa faalladaas. Waxaa marti igu ah qoraaga faallada Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasim ku-xigeenka Somali Public Agenda, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta tababarada iyo horumarinta ee SBA. Kusoo dhawo Adeeg Wanaag Podcast.
Waad mahadsan tahay, Aweys.
Ustaad, waxaad faallo guud naga siisaa faalladan waxay ka hadlayso iyo hadda wax kusoo beegay.
Aweys, waa mahadsan tahay. Sidaad ku sheegtay hordhacaada, faalladan waxay tahay waa faallo hordhac oo ah cilmi baaris aan wadno oo ku saabsan sameynta golayaasha deegaanka. Saddex state aan ka sameynayno, saddex maamul goboleed oo Soomaaliya ah: maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xog ururinta cilmi baarista ayaa waxay soo dhammaatay laba state oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, waxayna daabacnay natiijooyinka hordhac ahayd ee cilmi baaristaas, iyadoo ay noo dhiman tahay hal degmo oo kamid ah degmooyinka aan ka sameynaynay cilmi baarista Koonfur Galbeed. Arrintan marka waxay salkeedu waxay tahay bal inaan ogaano hanaanka sameynta golayaasha deegaanka, caqabadaha laga maro iyo kuwa jira ruuxooda inay shaqeeyaan in kale, iyo xalka lagu xallin karo mustaqbalka, bal sidii u noqon lahaayeen loo heli lahaa degmooyin qabta shaqooyinkii lagu talagalay oo maaragtay ka jawaab baahiyaha dadweynaha meelaha laga sameeyey.
Faalladan maxaa ahmiyad gaara oo ay u leedahay dowlad dhiska Soomaaliya?
Dabcan markii la fiiriyo, Soomaaliya federaal ay qaatay, laakiin federaalkeedu wuxuu soo bilowday 2012-kii. 13-kii ayaa waxaa bilowday sameyntii maamuladii ugu horreysay ee xubnaha ka noqonaya federaalka ee Jubbaland ugu horreysay. 2016-kiina kii ugu dambeysay waxay ahayd oo la sameeyey Hirshabeelle. Mas-uuliyadda saarnayd waxay ahayd inay sameeyaan golayaashii deegaanka ama dowladihii hoose, oo dabcan ah hay-adaha ugu muhiimsan oo maaragtay adeeg bixinta dadweynaha qaabilsan. Laakiin duruufihii lagu sameeyey maamuladii la sameeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo ka hor taagnaay ruuxooda, ka hor istaagayay in la sameeyo golayaashii deegaanka ahayd. Marka markii ugu horreysay 2018-kii ayaa la bilaabay in la sameeyo golayaal deegaan, laakiin waxay ahayd mid ama labo meelaha laga sameeyey. Marka inaan ogaano bal waxaan see loo sameeyey, maadaama ay yihiin dowladaha hoose hay-adaha ugu muhiimsan ee markii laga hadlayo lakabyada dowladda federaalka Soomaaliya kooban tahay saddexda qaybood, waa federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo maaragtay dowladihii hoose. Marka meesha ugu hooseysa waa meesha dadweynaha maaragtay ay joogeen, waa meeshii maaragtay dadweynaha la rabay in adeeg la siiyo. Marka hay-adahaas jiritaankooda waa muhiim, waa adeeg bixiye maaragtay, waa dadka nadaafad ka shaqeynayay, waa dad ka shaqeynaya fayadhowrka, waa dad marka hay-adaha muhiima jiritaankooda waaye, oo dabcan xisaabtanka dadweynahana mataqaanaa looga baahan yahay, canshuurtii dadka qaaday ayaga waaye. Marka qaybaha hoose, marka bal in la ogaado, inaan ogaano bal halkay wax marayaan, maxaa samaysmay, see loo sameeyey, kuwa la sameeyey ruuxooda mataqaanaa heerkay joogaan shaqo, maxaa ka qaldan u shaqeyla yihiin, iyo bal inaan tala bixin ku biirino dadaalada socda ee lagu sameynaya maamulada ruuxooda in maarata sidii loo heli lahaa golayaal deegaan oo fiican oo guta shaqooyinkii maaragtay muwaadiniinta ay kaga fadhiyeen ama loogaga baahnaay ama laga filinayay, si ku qoran xeerarka iyo qawaaniinta dowladaha hoose ay samaysteen maamuladu, iyo sida guud sida loo fahmayo maarata waxaa loo yaqaan dowladaha hoose.
Ustaad, hadda waxaa jira maamullo dhisan oo shaqeeya iyo qaar hadda dhismahoodu socdo. Marka ugu horeysa, maxaa nooga sheegi kartaa hadda kuwa dhisan marxaladii laga soo maray, gaar ahaan golayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle?
Dabcan daraasaddanadu waxay focus ka saaraysay hadda waa saddex state. Laba state waa soo dhameynay xog ururintoodii. Galmudug waxay tahay markii la fiiriyo stateyadii ay ka jiraan degmooyinka loo sameeyey golayaasha deegaanka, toddoba degmo ayaa loo sameeyey. Laba degmo oo kamida Waxay kamid yihiin shan degmo, waa degmooyinkii ka horreeyey 1991-dii oo xukuumaddii hore ee militariga ahayd ay samaysay. Laba degmo oo kamidna waa degmooyin maamulka Galmudug uu sameeyey, mataqaanaa xilligii madaxweyne Qoorqoor uu joogay, degmo ahaan mataqaana loo dalacsiiyey. Labo kamid a shantaas ka horreysay 91-kii waa laba caasimad ee gobol maaragtay. Mid waa caasimadda koonfurta gobolka Mudug, Gaalkacyo ah, midna waa caasimadda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Marka shan toddobaas degmaa la sameeyey. Degmada ugu horreysay la sameeyena waxay ahayd laga sameeyey golaha deegaanka, waxay ahayd dabcan waxay ahayd Gaalkacyo, inkastoo Cadaadu ay ahayd degmooyinka ugu horreysay Soomaaliya si guud koonfurta Soomaaliya marka la fiiriyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay yeeshay golo deegaan oo laga soo bilaabo 2011-kii, xilligii jirtay xukuumaddii mataqaanaa madaxweyne Sheekh Shariif ay joogtay ee ku meel gaarka ahayd. Laakiin haddana nidaamkan dowladaha hoose lagu sameynayo wadajir framework iyo sharcigan dowladaha hoose waagaas ma jiro, way ka horreysay. Laakiin nidaamkan cusub dowladaha hoose lagu sameynayo markuu bilowday, Gaalkacyo ugu horreysay, Caadaa ku xigtay, Dhuusmareeb, Caabudwaaq, Balambal, Guriceel iyo Xeraale. Ugu dambeysay 2013-dii, mataqaanaa hadeertaan aan ku jirno ayada ugu dambeysay oo la sameeyey. Sidoo kale marka Saddexdii la sameeyey.
2023-da.
Marka u nimaan Hirshabeelle, wixii ka horreysay bishii hadda dhammaatay Oktoobar dhammaadkeedii, wixii ka horreysay waxay lahayd hal degmo oo loo sameeyey golo deegaan oo ah degmada Warsheekh oo degmo xeebeed ah. 2018-dii 19-kii ayaa la sameeyey. Haddeertaan xilligaas la bilaabayey 2018-kii waxaa la bilaabay sameynta iskudaygii sameynta golaha deegaanka ee degmooyin dhowr ah ku yaala Hirshabeelle ay kamid tahay Jowhar. Jowhar xilligaasaa waxaa la furay la daaqa la furay mashruucii sameynta golaha deegaanka, laakiin 5 sano ayuu maarata hakad ku jiray. Markaasaa bishii Oktoobar hadda aan soo dhaafnay, 2 usbuuc u dambeysay, ayaa boorka ka jafay, dib loo bilaabay. Waxaa lagu dhameeyey 5 sano wixii lagu dhameey waayey in 2 sano lagu dhameeyo ayaa timid. Marka labaas degmo ayay hadda haystaa Hirshabeelle oo golo deegaan loo sameeyey. Mid mandatekeedii ama teeramkeedii waa dhammaaday, oo hadda sida ku ogaana cilmi baarista waxaa jirta dadaal la rabo in dib mar labaad loogu sameeyo golo deegaan iyadoo la maray hanaankii hore ee lagu sameeyey golaha deegaanka. Hadeertaana waa tan la sameeyey golaha deegaanka ee Jowhar. Degmooyin fara badanna way dhiman yihiin in la sameeyo oo inta laga maaragtay laga bilaabo hanaankan sameynta golaha deegaanka ayuu hakaday.
Galmudug oo kale meeqa degma hadda ka harsan haddii?
Galmudug si guud waa 10 degmo oo maaragtay toddoba degmo ay ku taalo Galgaduud, maaragtay saddexna ay ku taalo koonfurta Mudug. Marka la fiiriyo laba degmo, waxay saddex degmo waxaa Shabaab haystay, Al-Shabaab, laakiin hadda Xarardheere gacanta waxay ku jirtaa maamulka ay ku jirtaa. Laba degmo kale ayaa xag ku dhiman oo hadda ay Shabaab weli haystaan. Marka
oo kale ah Galhareeri
iyo Iyo Ceelbuur oo kale ah.
Ceelbuur.
Marka inta marka la fiiriyo inta ku jirta gacanta maamulkaas ku jirtay, Hobyo ayaa ka maqneed oo aan golo deegaan loo samaynin marka la fiiriyo degmooyinkii hore. Laakiin waxaa jira degmooyin sagaal ah oo maamulka Galmudug kusoo biiriyey degmooyinka Galmudug, sagaal
oo laga reebo labada degmo hadda maamulka loo sameeyey golaha deegaanka.
Iyo Xarardheere laga reebo iyo Hobyo laga reebo, sagaal degmo oo cusub ayaa lagu soo biiriyey. Laba degmo oo kamid a waxaa loo sameeyey golo deegaan, inta kalena waxay sugayaan golo deegaan loo sameeyo.
Waa Guriceel iyo Xeraale. Inta kale ma noo sheegi kartaa?
Marka shan degmo oo waxaa waaye shan degmo oo ku taala Galgaduud iyo afar degmo oo ku taala koonfurta Mudug ku taala. Marka degmooyinkaas waxay sugayaan golo deegaan loo sameeyo. Dabcan Xarardheere dhawaanay maarta kusoo biirta maamul gacantiisa. Hobyo saan ku sheegnay daraasadda waxay kamid tahay degmooyinka laga dahfuray hanaanka sameynta golaha deegaanka, laakiin arrin is haysata u dhexeeya beelaha degan meesha ayaa loo hakiyey oo maaragtay khilaaf u dhexeeya beelaha degan meesha u shaqey waayey. Marka inta kale waa loo sameeyey. Hadda Galmudug waxay haystaa toddoba degmo oo golo deegaan loo sameeyey. Laba degmo waa degmooyinka loo yaqaano heerka eeda loo yaqaano, oo ah degmooyinka caasimadaha u ah maaragtay gobolada, oo koonfurta Mudug caasimadeeda Gaalkacyo iyo caasimadda Galgaduud Dhuusamareeb ahna caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Shanta kalena waxay noqonayaan degmooyin marka laga reebo Guriceel, Xeraale, dabcan ee ay mataqaanaa maamul ku magacaabeen ay yihiin. Marka intaas u samaysan degmooyinkaas. Degmooyinka kaloo mataqaanaa sagaalkaas markii laba laga jarana Toddobadii cusbeed, sagaalka cusbeed, toddoba kamida aan loo sameynin, iyo sidoo kale maaragtay Xarardheere iyo Hobyo. Sagaalkaas degmo ayaa had yeertaan ku jira gacanta maamulka Galmudug aan loo sameyn golyaal deegaan.
Marka daraasadda hadda labada dowlad goboleed ee xogtoodii la helay ee Galmudug iyo Hirshabeelle, macnaheedu waxa waaye degmooyinkay ka kooban yihiin inta maamulka loo sameeyey waxaa ka badan intaan weli aan loo sameynin golaha deegaanka.
Aan loo sameynin.
Ka badan. Marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanada ee labadaas dowlad goboleed?
Dabcan marka laba caqabadaan mataqaanaa sheegnay. Caqabadona waa caqabado markii la sameynayay processka golaha deegaanka sameyntiisa lala kulmay. Caqabadona waa caqabado haysata sameynta golayaasha deegaanka degmooyin maaragtay ilaa xad maamulada gacantooda ku jirta, gaar ahaan ha ugu badnaato Hirshabeelle oo aan laga sameyn gola deegaan. Marka caqabadaha labadaas aan kula qaadnay, markii la sameynaya golaha deegaanka caqabada lala kulmay ee ugu badneyd yani fahamkii dadka oo liitay waxa maaragtay uu yahay gola deegaan. Dadka qaarkood waxay ka aaminsan yihiin gola deegaan way ka duwan tahay waxa uu yahay gola deegaan ama dowladda hoose. Gola deegaan dadka qaar waxay u haystaan inuu yahay fursad shaqo, maaragtay dhaqaale laga helayo, yani faham noocaas oo khaldan ayaa jirta. Taasina maaragtay caqabadii ku noqotay sidaan ku ogaanay cilmi baarista dad badan oo isku waafaqeen.
Yani fikirka guud oon dowladda aan ka haysano la xiriira in meel hanti laga tacbo oo laga shaqaysto.
Fikirkaas marka fikirkii dowladda tii laga qabay heer tii kor laga qabay ayaa wuxuu joogaa meel kasta oo hoose. Dadka in dhaqaale iyo maaragtay wax uun laga helayo ay u haystaan, laakiin in dadka shaqeeya aysan mushaar qaadanin, dadku inay volunteer yihiin, dadku inay waqtigooda ku biirinayaan, dadka maaragtay xirfadaha leh oo degmada maaragtay kale maslaxadda oo ayagu maaragtay wax ka khasaarayaan, oo haddii ganacsato, hadduu yahay qof macallin ah, hadduu yahay qof injineer ah, hadduu yahay qof urur bulsho ku jira, dadka noocaas inay galaan oo maaragtay xubin ka noqdaan ayagoo aan lacag maaragtay ka helaynin oo mushaarna lagu bixiyo. Marka fahamkaas faham khaldan ayaa jiray maaragtay in maaragtay dadkii inteeda kale waxay la qabsadeen nidaamyo informal ah, deg maaragtay aan kor laga soo magacaabayo, weli ma aysan baranba nidaam dadku ay dooranayaan, ayaga mathalaya, la xisaabtamaan, inay canshuur bixiyaan. Marka caqabadtaas way ahayd. Waxaa kaloo caqabada waxaa la isku haysta sidoo kale awood qaybsiga. Jufo kasta waxay rabtaa inay noqoto jufada u kuraasta badan ama in jufo kale aysan kuraas badanin. Taasna mataqaanaa waxay dheereynaysay in heshiis laga gaaro maaragtay in marxaladda awood qaybsiga loo gudbo oo maaragtay dadkii ay soo xulaan dadkii ergada kursi kasta oo golo deegaan ah. Dabcan meeshan waxaan rabaa inaan iftiimiyo degmooyinka eeda ah, tusaale ahaan oo kale degmada caasimadda u ah gobolka ama degmada caasimadda u ah maaragtay tusaale ahaan Dhuusamareeb oo kale ama Gaalkacyo oo kale, waxaa loo qoondeeyey waxay leeyihiin 27 kursi. Kursi kastana waxaa soo xulaya, waxaa dooranaya shan ergo oo jufada iskale kursigan ah. Marka ergadaasna waxaa soo xulaya jufooyinka hoose ee maaragtay jufadaas ka kooban tahay ayaa soo xulaya, shantaas qofaa dooranaya. Marka qof marka kursi kasta oo golo deegaan waxaa doorta, dabcan doorasho mataqaan aad u hooseysa waaye, waxaa dooranaya shan ergaa dooranaysa, erga jufeyd ah. Marka waxaa la isku haysta marka waxay ahayd awood qaybsiga kuraasta sida loo qaybsanayo, jufooyin hoosaadka u qaybsanayaan. Arrin kaloo ayadana muhiima waxay ahayd waan ogaanay oo dad badan maaragtay oo cilmi baaris aan ku wareysnay ay noo sheegeen, ay ku celceliyeen weliba, deg deg in wax lagu sameeyey oo yani waqti u baahneed, yani inaan la siinin oo wixii la boobsiinayay si loo yidhahdo waxbaa la sameeyey ama dan kaloo laga leeyahay mataqaanaa samaynta waxaan laga sii gaaro. Arrimo kaloo ayadana waxay jirtaa ku saabsan in faragelin dadka siyaasiyiinta ahayd ay ku hayaan samaynta golayaasha deegaanka, oo dadka siyaasiyiinta heerka state ay rabaan ayagoo dad ay saaxiiba la ah, ayaga u dhow, ayaga ku xiran, ayaga maaragtay ay raalli ka yihiin inay noqdaan maayaradii meesha. Marka si u noqdaan maayaradii, marka waxay ku qasban yihiin inay soo saaraan golayaal deegaan oo damaanad qaadi kara doorashada qofka ayagu ay rabaan oo maayarka iyo ku-xigeenkiisa ah.
Marka maayarkan mushaar uu qaadanaya?
Maayarku dabcan mushaar
Mashaariicuu maamulaya?
Mushaar hadda ma jirto, yani dadka wuxuu kamid yahay xubin golo deegaan waaye. Laakiin asaga iyo maayar ku-xigeenka iyo qofka executive-ka ah oo yani secretary-ga ah oo laga soo ay soo magacaabayso wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedkaasi, waxaa lagu magacaabaa executive, dadka shaqadii qabanaya waaye, fulinta. Marka dabcan dadkii maamulaya resourceskii waaye, waxbay qaadanayaan dadkii maamul gacanta ku hayay oo maarata operationskii maamulaya waaye. Marka waan dadkii degmadan maarata lagala hadlayo, lagala xisaabtamayo waaye. Marka Dabcan arrimo siyaasadeed, arrimo ammaan, arrimo dhaqaale xiriira ay u rabaan maamul goboleedyadu mataqaanaa in qof ayaga raalli ay ka yihiin ya degmooyin degmo kasta maaragtay ay u dhiibtaan. Taasina way jirtay faragelin lagu hayay sameynta golaha deegaanka oo dadka lasoo xulayo, xataa jufooyinka la leeyahay mataqaana qof hebel anaga ma rabna, qof hebel keensada, qof ay u arkaan ayagu maaragtay in uu dhowti u dooran doono qofkay rabaan. Arrimo kaloo ruuxeeda musuq maasuq inuu jiro ayaa naloo sheegay, oo markii la dooranayay kuraasta ruuxeeda ergada in lacag maaragtay lagu bixinayay, la siinayay, in maaragtay councilorskii ama golayaasha xubnihii golaha deegaanka lasoo doorta kabacdi ayaga ruuxuu doorashadii meeyarada iyo ku-xigeenkiisii inay lacag mataqaanaa.
Oo maadaama aysan mushaar qaadanaynin marka hore maysan ogeyn mise maxaa la yidhaahdaa ujeeddo kale lacagtaas ugu bixinaya? Local councilka hadduu mushaar qaadanaynin, waayo uu lacag ugu bixinayo soo ugu soo
Dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiin faham qaldan meesha ku jira meeshan. Faham qaldan ayaa meeshan ku jira oo ah dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xubinta golaha deegaanku ay tahay dariiq qofka uu ku heli karo mushaar fiican. Marka dad qaarkooda loo sheegay inay shaqooyin ay haysteen Ha, marka ayagu fahamku waa dhaqaalo ayaa ugu weyn mataqaana ka helaan meesha.
ama social status oo kale.
Marka dadkii qaar lacag ku bixiyey inay noqdaan odaygii beesha wuxuu u baahan yahay si uu adiga kugu xulo oo maaragtay la ninkan hala doorto isaga. Xataa dadka la dooranayo laba qofood oo kamid a jufada ayaa hadhowti ergada dooran doontaa. Marka xataa qofkii maaragtay la dooranayo waxaasoo kor waa qof magacaaban waayo, laakiin la marinaa processkii. Marka odayga dhaqanka inaad soo martid oo raalli kaa yihiin, maamulka raalli kaa yahay, qof mataqaanaa ay isla dhihi karaan berri wuxuu soo xulanaa qofkii mayorka u baahnaayeen. Marka mayorisku hadhowtii golaha xubnaha golaha deegaanka markay timaado doorashada golaha, markay timaado mayorka iyo ku-xigeenkiisa, ayagu lacaga lagu bixiyey, meesha waxaa ka jira musuq maasuq.
Marka ayaga intay hadhow dadkii u adeegi lahaayeen, ayaga waxaa laga yaabaa inay ka shaqaystaan maadaama lacag soo bixiyaan.
Way ka shaqaysanayaan, lacaga la isdhaafsaday meelaha qaarkood, meel kasta lacagaa jirtay, laakiin way kala badnaayeen maaragtay tartanka iyo xiisadda iyo xamaasadda u lahay way kala duwaneed. Taasna mataqaanaa sicirka iyo codka ruuxiisa way kala badinaysay. Marka taas waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn oo markii la sameynaya golaha deegaanka qaar kamida waaye. Caqabado fara badanaa jira, laakiin kuwaana waxay kamid yihiin kuwa waaweyneed ee la kulmayay xilligii la sameynaya golaha deegaanka.
Hadda waxaa jira degmooyin waaweyn oo la xoreeyaa jira, oo gaar ahaan Hirshabeelle ka bixitaankii laga saaray Al-Shabaab kadibna golayaasha deegaanka in la dhiso uu weli culays uu ka taagan yahay. Maxay yihiin caqabadaha siday daraasadda ku sheegtay?
Hirshabelle markaad fiirisid waxay ahayd degmada stateka, waxay ahayd ama goboleedka ugu degmooyinka golayaasha deegaanka yar leh, degmooyinka ugu yani aan lahayn golaha deegaanka. Hal degmay lahayd, waxay lamid ahayd Warsheekh, waxay lamid ahayd Jubbaland oo Afmadow keliya laga dhisay gola deegaan 2020-kii. Waxaa jirta degmooyin maamul gacantiisa ku jirtay, maamul la maamulayay mataqaanaa gudaha degmooyinkaas, maamullo maaragtay laga magacaabay Hirshabeelle ama Hiiraan laga magacaabay maamulayeen oo aan laga sameyn gola deegaan. Beledweynaha kamida, waxaa kamid ah Jowhara kamid, ka hor intaan la sameynin mataqaana dhammaadka bishii Oktoobar, Buulo Bardaa kamida, Balcada kamida, yani degmooyin badan laga sameynin, Jalaqsi. Marka degmooyin Ha, degmooyin fara badanaan loo sameynin Maxaas.
Maamulaa loo magacaabay.
Marka meelo badan Matabaana kamid ahayd. Marka inkastoo Matabaan mataqaana duruuf ammaan ay jirtay mataqaana, laakiin haddana maamul laga magacaabay mataqaana stateka uu joogay waxay ahayd degmo, degmooyinkaas dhan lagama sameynin. Marka caqabado fara badanaa jiray oo yacni hortaagnay in degmooyinka noocaasa laga sameeyo maamulo. Dadku waxay ku sheegeen marka aan dhahnay maxaa looga sameyn waayey in rabitaan siyaasadeed uusan jirinba oo dadka heer state micnaha iyo heer degmo ruuxooda, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaan la rabin xaaladan in laga guuro oo xaaladan lagu qanacsan yahay.
Yani xaaladan lagu qanacsan yahay.
Guddoomiyaha degmadii hore maaragtay kumeel gaarka ahay waxay aaminsan yihiin si lamida kan gobolka gobol tooraha jooga, si lamida mataqaanaa kuwa heer state joogahay ee arrimahan saameynta ku leh, in hadhowtii hadday magacaabaan golo deegaan dadka ay soo doorteen ama wakiilka ah ugu yaraan in ay weynayaan fursadihii ama controlkii ama gacan kuhayntii ay gacanta ku hayeen, dakhli kasoo xirana meelahaas, awooddii ku lahaayeen mataqaanaa qaybinta wax la yidhaahdo aidka, yani waxyaaba fara badan, resources meesha yaal inay weynayaan ay gacanteed ku bixi doonto.
Marka intii ka bixi resource gacantooda, waxaa u fiican inay gacanta ku hayaan oo ay xaaladan sii joogteeyaan oo ay maaragtay maamul aan maamul ayagu ay magacaabeen oo amar qaata ayaga oo ayaga mataqaana u ah accountable inay magacaawdaan. Marka rabitaan siyaasadeed ma jirin. Taas waxay ahayd dadku waxay maarata ku celceliyeen carabkooda aad soo laabatay. Arrin kaloo aad soo laabatay waxay ahayd Hirshabelle keeskeeda marka la fiiriyo, waxaan jirin xasilooni siyaasadeed, waxaan jirin heshiis siyaasadeed oo dabcan habkii loo sameeyey stateka weli wuxuu saameyn ku leeyahay processeskan hadda sameynta golaha deegaanka iyo marka settlement la'aanta ka jirta stateka waxay saameyn ku yeelatay sameynta golaha deegaanka. Dadkii hadday isu qanacsanayn wixii hore, marka inay aqbalaan mataqaana waxyaabo kale way ilaa hadda way diidan yihiin meelaha qaarkood. Taasna waxaa la sheegay inta caqabad. Waxaa kaloo ayadana caqabad lagu sheegay amaan darro. Amaan darro dabcan waxaa ka mid ah degmada waxay leedahay tuulooyin. Waxaa laga yaaba marka in degmada centerkeedii oo ah Beledweyne oo kale, in Jowhar gudaheedii, laakiin tuulooyinkii ama wax ka baxa 5 kilomitr degmadii in maamuladii iska telin ayagu istagi karinba oo maaragtay awoodo kale ay joogaan. Taasna waxay caqabad. Waxaa kaloo caqabad ahayd xataa amaan darrada waxay saameyn ku yeelatay in odayaashii lagala maaragtay kasoo qaybgeli lahay sameynta golaha deegaanka oo jufooyinka qaarkood ama beelaha qaarkood in ay ma taqaannaa joogaan maaragtay meel ka baxsan controlka iyo maamulka degmada. Marka taasna caqabad ku noqonaysay. Waxaa kaloo sii adkeynaysay ammaan darradu in odayaasha qaarkood ay soo xaadiraan ama ay yimaadaan ama qeyb qaataan kulamada lagu wada xaajoonayo.
Intaadan ka gudbin qodobkaas, ma dhihi karnaa
Isla ayadan ku jiraaba ammaan darrada.
Ha, ammaan darrada ma dhihi karnaa markaa yacni dib u xoreynta gobolka oo aan weli dhammaystirnayn oo qabyo ah saameynay ku leedahay weli?
Horta weli hadda arrintii ma taqaannaa horumar badan lagama sameyn Hirshabelle marka la fiiriyo, oo Oktoobar dhammaadkeedii ayaa muddo 2 usbuuc ah waxaa lagu boobsiiyey sameynta golaha deegaanka Jowhar.
Jowhar.
Laakiin wixii ka horreysay, macnaha degmooyinka centerka waxaa maamulayay maamul kor laga keenay oo stateka u magacaabay ayaa ama gobernatorahaas maarata u magacaabayo. Haddana laakiin degmada banaankeeda iyo tuulooyinka degmada raacsan ya ma waxay ka baxsaneyd controlka maamulka. Marka odayaashii iyo dadkii arrintan maaragtay ahayd inay qayb galaan ma imaan karin duruufo ammaan awgood iyo cabsi mataqaana jirtay. Marka taasna caqabaday ahayd ammaanku, ammaan darradu maar saameyn xoogan ay ku lahayd. Arrin kalena waxaa kamid dadka qaarkood, beelaha qaarkood waxaa la sheegay in ay ka cabsanayaan in laga guro xaaladan, ayagoo ka cabsanaya in saameynta ay leeyihiin ay lumi karto haddii loo guro golo deegaan, dad aysan la sinayn qaarkood si aaminsan yihiin inay la awood noqdaan. Marka waxay isleeyihiin haddii dynamiga cusub, haddii xaaladan cusub, isbeddelkan waxay keeni kartaa saameyntiinii lahaydeen ama awooddii laydin arkaya inaad leedihiin ayaa lumi karta, saameyntiin meesha ka baxee, waxaa lamid noqon karti.
inaad ku
Marka yani perceptions noocaas oo kalena ayadana waa dadka qaarkood ay ka caga jiidayeen, ayadana way jirtay. Sidoo kalena oda dhaqameed qaarkood waxaa la sheegay inay ka caga jiidayeen, commitment fiican aysan muujinaynin, ayagu aaminsan in arrintaani ay maarata yaraynayso saameyntii ay ku lahaayeen bulshooyinka. Macnaha awal ayaga waxay ahayn wejigii bulshooyinka, hadda laakiin waxaa samaysmaya maamul ay samaysteen dadka deegaanku, degmooyinku, oo ayagu maaragtay haba yaraato laakiin ayaga matalaadooda ku jooga. Markaas waxay isleeyihiin odayaashii had kadib go'aan gaarista arrimihii dadkii communitieska aad joogteen, maamullo ma taqaannaa legit sharcigad haysata haba yaraatee ayaa meesha imaanaya. Taas marka waxay keentay inay ku xaajo inay maaragtay ka caga jiidayeen ma taqaannaa samaynta processeska noocaan in la dhaqan geliyo, ayagoo arkaya ama ka cabsi qaba yacni saameynta ay ku lahaayeen communitieska inuu lumaayo. Cabsidaasna way jirtaa. Marka arrimahaas ayaa waxay dibdhac weyn mataqaana la sheegay inay ku hayeen ama ku hayaan Hirshabelle oo kale ee meelaha qaarkood Hirshabelle ugu badnaato. Dabcan Galmudug markaad fiirisid arrimaha noocaana waa ka yar yihiin. Nambarka degmooyinka gacanta ku jira maamulka oo accessible la tegi karo oo madax bannaan way badnaayeen maaragtay, laakiin waa laga sameeyey inta badan. Laakiin Hirshabelle degmooyin fara badan oo maamul degmo lahay oo waxaa jirta aan laga sameyn golo deegaan laga bilaabana weliba. Marka intaasaa lagu sheegay maarata sababaha ugu waaweyneed, iyo kuwo kalena way jiraan.
Golayaasha deegaanada ee labada dowlad goboleed ee hadda dhisan waxaa jira caqabado kala duwan ee la kulmaanaa jira, caqabadahaasoo isku horgudba Howlahoodii shaqada maalmeedka ah iyo wixii lamid ah. Caqabadahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waad mahadsantaa. Waysa ma sheegnay inay jiraan caqabado lagala kulmay sameynta golaha deegaanka iyo kuwo maaragtay meelihii aan laga sameynin ku horgudban ay jiraan. Haddana sidoo kale waxaa jirta caqabado ku horgudban shaqaynta kuwii dhisnaay. Kuwii dhisnaa waa dhisan yihiin, magac ahaan dhisan yihiin, way jiraan, haddana laakiin ma shaqeeyaan.
Ma shaqeeyaan waa caqabadii, moogtahay. Intaan caqabadda aadan, horta dhisitaanka ay dhisan yihiin hadda wax aad ka hesheen ma jirtaa oo faa'iido bulshadu ka heshay? Ilaan waa tanu la leeyahay maamulkii adeegii dadka loo dhaweeyo, at least waxbaa la dhisay. Horta ma jirtaa wax haba iska yaraatee, caqabadahaas waan sheegi doonaaye, oo faa'iido dadka ay ka heleen?
Hadda inaga faa'iidana loo sheegay yani waxaa jirta maba shaqeeyaan, wixii ma shaqeynayaan. Faa'iido waxaa ka horeysa ma Inay shaqeeyaan ka horeysa.
Inay shaqeeyaan. Yani Tusaalahan waxyaaba waxaa jira, mogtahay, programyo oo waxaa jira la sheegay inay ku xiran yihiin in dowladda hoose, local councils, inay leeyihiin degmooyinka, and then inay ka faa'iidaysanayaan mashaariicdaas oo kaleete oo kale.
Tusaale markaad fiirisid Galmudug oo kale, waxyaabaan ogaana waxaa ka mid ah horta mashaariicda hadda waaweyn oo kale, JPLG waa dhamaaday, phase-kii saddexaad afraad inuu bilowda ayaa la rajeynayay. Ma laba degmo ayaa wax yar, yani faa'iidooyinka, yani waxaa jirta mashaariic ku xiran in meeshu ay leedahay golyaal deegaan si looga fuliyo. Runtaa waaye. Cadaadoo kale waxbay ka faa'iideen, waa yar tahay, wax yar waxbay ka faa'iideen, aan wadooyin yar oo la dhisay iyo kooban. Dhuusamareeb oo kale wado hadda mataqaanaa markii la dhisayay golaha deegaanka agtiisa la dhisaa jirta oo loo
Marka wax la xiriirta golaha deegaanka ma yihiin?
Marka waxaa jirta faa'iidooyin ku xiran, faa'iidooyinka imaanaya mashaariic laga fulinayo meelaha golaha deegaanka. Gaalkacyo kale wado yaraa, wax yaraa la dhisay, aan badnayn, wado yar mar badnayn wadooyinka. Marka hadda markii loo fiiriyo Puntland oo kale sidai uga faa'iideen golayaasha deegaanka mashaariic la xiriirta, Puntland uma faa'iidin, yani Galmudug uma faa'iidin.
Kuwan intay dhisan yihiin iyo inta ay waxtar u yeesheen bulshada isma lahan micnaha.
Isma lahan. Galmudug kale waa yartahaba golaha deegaanka ku dhisan yahay, aad u da'yar yahay.
Maga maadaama uu da'yar yahay, haddii xataa hal wada la helay, ma dhihi karnaa intaas faa'iiday u tahay?
Faa'iidooyin ay leeyihiin, laakiin haddii dadka ka ah madaxda meesha oo tusaale ahaan dadka meeyar loo dooranayo golaha deegaanka, yani wacyigooda fiican yahay, dad bisil ay yihiin, waxaa laga yaabaa in yani wax dadku xataa laga aruuriyey ama dadkii la abaabulay in wax lagu qaban karo xataa.
In wax lagu qaban karaa aadiya.
Ama xataa inay raadi karaan wax ka baxsan, maaragtay, ay u qareemi karaan degmadooda, ay dhihi karaan, soo jeedi karaan indhaha ama dareenka hay'adaha waxaan taageera hadday muujiyaan, waa arki doonaa talooyinka soo jeedina kamid tahay.
Aad iyo aad.
Haddii xataa canshuuro ay qaataan oo kale, oo canshuurihii Inkastoo maamul goboleedyadu u ogoleen degmooyinka in canshuuro qaataan, oo ay kamid tahay caqabadooyinka fadhiidka ka dhiga degmooyin golaha deegaanka inay shaqeeyaan.
In wax loogu dari karo kale. Caqabadahan rabnaaba inaan hadda dul istaagno marka.
Haye. Marka caqabadaha waxaa kamid ah horta faa'iidooyin wax waa leeyihiin, laakiin faa'iidadii mataqaanaa waxaa ka hortaagan caqabado inay wax shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta caqabadaha waaweyn ee hortaagan isqabsad xagga awoodda ah. Tusaale, waxaad haystaa golihii deegaanka iyo fulintii oo ah meeyarkii, ku-xigeenkiisa Iyo yani ku-xigeenkiisa badan rag, inta badan raggaa ka ah meeyar dhammaan.
iyo xogeyntii.
Gola deegaan mataqaanaa dowlad hoose oo gabar ama qof dumar uu ka yahay ku-xigeen ma jirto. Marka meeyarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha oo la isku daraya waxay yihiin fulintii.
Fulintii.
Oo dhinaca iyo waxaa is haystaa maaragtay
golihii deegaanka.
Deegaanka. Awooddii marka waxay ku aruursan tahay intaan.
Oo fulintii ku aruursan tahay.
Fulintii ku aruursan tahay. Meeyarka iyo ku-xigeenkiisa waxaa doortay golaha deegaanka. Xoghayahana waxaa soo magacaabaya wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka soo magacaabaya. Marka qof waxa waaye powerful ah.
Yani frameworkay ku qoran tahay sidaas.
Waa sharciyada dowladda soo qoran tahay. Sharciya dowladda soo qoran tahay. Wax sharciga waa. Marka intaanay awoodda kooban tahay, kuwaana wax wara kama hayaan maaragtay.
Maadaama aysan mushaar qaadan.
Ayaga mushaar ma qaataan, mushaar ma walahan ba caadiyan, laakiin gunooyin ay qaataan, guna fadhiyeed.
Uguna fadhiyada qaataan.
Markii fadhiyo saddexdii bilba afar, yani 3 bil 3 bil sanadkii afar maray shiraan. Afartaas kuutarkii maray shirayaan hal bil bishaas mataqaanaa waxay leeyihiin gunno ay fadhiyaas ay qaadanayaan leeyihiin, laakiin mushaar qoran maba lahanba caadi. Dad caadi u shaqaysta oo professionskooda ay xirfadooda kala duwan ku shaqaysta, laakiin markii kala fadhi jiro.
Marka guddiyo waxaa jirta, mataqaanaa, guddi oo yani joogto ah jirta oo maarata la shaqeeya waaxaha kala duwan ku ka shaqeeya ku xiranaa jira. Marka kuwaasoo kalena mataqaanaa waxay yihiin guddiga operationska ka warqaba. Marka awooddii waxay ku aruurtay maayarkii, ku-xigeenkiisa, xoghayntii. Cid la xisaabtanta ma jirto marka.
Marka ayagaana doortay maayarkii, ku-xigeenkiisii.
Ayagii kuwan dhinaca iyo waxaas dagaasha maaragtay dhinacii kale golaha deegaanka. Waa resourceskii, go'aan qaadashadii, xogtii, wixii kasta, communicationkii, hal meel hal meel hal meel hal dhinac gacanta ku haysata.
Marka qolo walba ma waxaan caddeyn awooddeeda waxa ay tahay.
Awooddii la isku haystaa, sharciyadii ma hormarsana, maaragtay resources meesha ma yaalaan. Marka arrimahaas waxa ugu weyn mataqaana is haysata xagga mataqaana awoodda.
Marka dhismihii laftirkiisa qabyo ah ma dhihi karnaa?
Qabyo waaye, sharciyadii ma dhamaystirna.
Aad iyo aad.
Sharciyadii mataqaanaa ma qeexna, ma dhamaystirna.
Marka kuwa waa la dhisay laleeyahay ubaa laftirkooda in dib u eegis lagu sameeyo.
Meesha ugu weyn awoodda la isku haystaa. Fulinta oo ah xogayaha iyo maayarka ku-xigeenkiisa oo dhinaca iyo mataqaanaa councilorskii ama xubnihii golaha deegaanka oo dhinaca ayaa is haysa. Ayadana mataqaanaa meel kasta ka jirta gola deegaan uu ka jiro. Micnaha waa awood kala talis camal ay yani inay hoos yimaadaan ama u yihiin la xisaabta hoos yimaadaan golaha deegaanka iskuma arkaan.
Isuma arkaan, aad iyo aad.
Taasna waa caqabad ayadana. Mid kalena waxay tahay xubnaha golaha deegaanka ruuxooda faham xumaa laga sheegay. Dad ku jira noocay yihiin, aqoontooda, waxa mataqaana ka fahamsan golaha deegaanka, ayadana waxaa lagu sheegay in caqabad tahay. Waxay u haystaanba in meeshan ay tahay dhaqaala bis. Dadka qaarkood waxaa la yidhi tusaale mar waxaan ogaanay yani haddii la yidhaahdo haddii guddiyada waxaa jirta guddiyo mataqaana lagu biirinayo golaha deegaanka. Tusaale guddiyaas mataqaana waxay kala noqonayaan departmentska ama waxaa kala duwan ee maamulku leeyahay, degmadu leeyahay. Tan howlaha guud, maaragtay maamulka maaliyadda, waxaa jirta yani waxaa jirta waxay leeyihiin meelaha qaarkood 4 ilaa 5 mataqaanaa Waaxood oo degmadu leedahay.
Waxay leeyihiin.
Marka waxaa lagu kala xiraa guddiyadaas xubno kamid a golaha deegaanka ayaa meel lagu kala biiriya si loo fiirinayo backgroundkooda, fahamkooda waxay u leeyihiin.
Qaybta maaliyadda, qaybta arrimaha bulshada.
Mid kasta wuxuu leeyahay aniga lagu biiriyo mataqaanaa maaliyadda.
Maaliyaddii.
Maaliyaddii.
Waa halkii dufantu ka dhowdahay.
Dufanka dhowdahay. Marka dad raba maaragtay inay ka shaqeeyaan meelo kale raba ma jiraan. Qof dhaha xeeroosadyada mataqaanaa dowladda hoose guddi ka shaqeynaya lagu biiriyo ma jirto. Marka arrimahaas dhan mataqaanaa in caqabad waaye. Waxaa kaloo inay u haystaan mataqaanaa meeshan meel dhaqaale laga sameynayo. Iyo sidoo kale dadkii ganacsatada deegaanada deganayay degmooyinkaas laga sameeyo golaha deegaanka ruuxoodu waxay aad uga cagjiidayeen bixinta canshuuraha.
Oo ay ugu wacan tahay dadka meesha jooga maamulka.
Wax badan fahamka horta waa qaldayn dadku aaminsan yihiin bixinta canshuurta faham ahaan si u haystaan diin ahaan inay tahay arrin xaaraam ah. Dadka qaarkood yani faham noocaas laga sheegay waa waxyaab aad yani sida ku fasiranayaan canshuurta ayada ruuxeeda eedayn ahayd. Waxaa kaloo ayadan ruuxeedana dadkii mataqaana waxay u barteen la qabsadeen inaysan canshuur bixin.
Muddo dhowr 30 sano ah.
muddo yani Vacuum waxaa jira marnaansho mataqaana maamula jira moogtahay. Arrintaas ruuxeeda caqabad waaye. Qofka marka waxa u dhiba inuu wax bixiyo. Arrintaasna mataqaana ayada way jirtaa oo dabcan degmooyinkii wax ma qaban karaan haddiisan canshuur helinin. Ruuxoodii eed maxaad u qaban weyseen Eedeyn karo maadaama bulshooyinka dabcan, laakiin ayadana isku dayaa jira degmooyin qaarkood ay sameynayaan bal inay horumariyaan xeerarka hoose haddii canshuur ay ku qaadan karaan iyo sistemyo canshuur lagu qaadayo inay yani waxyaaba noocaas.
Aad iyo aad. Is-aaminaad darana waa jiri kartaa soomahan.
Iyo arrin kalena Arrin kaloo muhiima oo muhiima waxay tahay ayadana oo sal u ah fadhidnimada dowladaha hoose iyo degmooyinka waxay tahay dowladihii maamul goboleedyada ruuxoodu ayagaa waxay gacanta ku haystaan awoodihii canshuur aruurin iyo adeeg bixin ee dowladii hoose.
Oo si dhaba looma daadejin.
Lama dadejin, waa af wixii haddii tahay waxbarashadii hoose asaasiga ahayd, hadday tahay caafimaadkii mataqaan primary health care-kii, wax kasta mataqaan canshuurihii degmooyinka ay lahaayeen. Marka ayaga waxay wasaaradihii maaliyadda waxay qaadaysaa, wasaaradda waxbarashada waxbarashadii mas'uulka ah, wasaaraddii caafimaadka isbitaaladii mataqaanaa clinicskii iyo MCHda mas'uulka ah. Marka wixii dhammaa waxaa haysta stateki weli haysta. Ayadana waa caqabad kale oo kor gudban wuxuu inay noqdaan wax shaqeeya.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, faalladu maxay soo jeedisay si loo hagaajiyo dhismaha golayaasha deegaanka ee labada dowlad goboleed?
Maadaama horta qormadan ay ahayd qormo natiijooyin hordhaca aan soo saarnay ahayd, talooyin badanna way dhiman yihiin, laakiin talooyin hordhaca waxay ahayd horta si loo helo golayaal deegaan Oo legitimate ah oo sharciyad haysata, dadku mataqaanaa aqbalaad ka haysta, dadku maaragtay mathali kara. Xukuumadaha maamul goboleedyada mataqaana dhisan waa in ay horta waqti ku filan waxaan la siiyo degdegsimada u dhisayo micnaha. Haddii waxaan degdegsimada u dhiso ma keenayso maamul fiican oo shaqeeyo, caga fiican ku taagnaada, ma dhismaayo. Marka si maamul xoogan oo caga ku taagan loo dhiso oo haysta sharciyad, dadkuna leeyihiin, in waqti la siiyo, isla markaas in resources wixii la heli karo oo farsamo iyo mataqaana lacagba lagu taageero dhismahaas ay u qoondeeyaan, loona ogolaado maar dadku inay bal dadkii bulshooyinka deganaa deegaanadaas inay wada xaajoodaan, wada hadlaan, mataqaanaa si dhab ah loo ogolaado ee processka mataqaanaa ama hanaanka degdegsimada lagu wado uusan noqonin, ayadana waa muhiim. Arrintaasna dabcan waxay ku xaqiiqoobi kartaa ama lagu suurtageli karaa in la yareeyo. Dabcan ma dhihi karno hala wada joojiyo, xoogaa waxay u muuqanaysaa arrin aan suurtagal ahayn marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ku jirto, laakiin in la yareeyo faragelinta lagu haayo hanaanka sameynta golaha deegaanka ruuxiisa oo danta laga fiirsanayo siyaasadeed la iska dhaafo. Taas waxay dhaawacee hanaan dadku ay leeyihiin in la helo hanaan shaqeeya inuu ka soo baxo meeshaan, yani wax shaqeeya inay ka soo baxaan meeshaan ay hor istaagay. Marka in faragelinta la yareeyo intii macquul ah oo laga yareeyo arrintaas maaragtay waa muhiim. Arrintaasaa maaragtay aan midda koowaad soo jeedinay. Talabaadna, golayaashii dowladihii hoose ruuxooda waxaan dhahnaa waa fadhiid, ma shaqeeyaan. Mid ka midna waxaan sheegnay canshuur ma qaadaan. Dadka ruuxooda kalsooni kuma qabaan ruux meeshii oo yani cabsiyay qabaan lacagtii haddii laga qaado xaggee xoolada ku bixi doonaan. Wacyi xuma waa jirtaa iyo sabab fara badan. Bal marka si maaragtay si lacag ay u helaan, canshuurna u qaadaan, in ay leeyihiin integritygoodii, hufnaantoodii inay kor u qaadaan, in ay muujiyaan mataqaana hufnaan oo waxay qaadayaan si u qaadayaan, meeshay ku baxayaan, dadweynihii mataqaana inay u caddeeyaan intaana soo xaraynay halkaana baahiyahan weli baahiyaha mataqaana waxaa jirta District Development Framework, DDF waxa la yidhaahdo, hanaan mataqaanaa lagu saleeyo baahiyaha mataqaanaa degmada oo dadka waxay mudnaan ay leeyihiin baahiyahooda ayagaa soo qorta, maarata shantii sanaba lasoo qoraa. Marka degmada waa la degmooyinka qaarkood hadda qaarkood lagama sameyn, laakiin Puntland oo kale waa nidaam ka shaqeeya. Galmudug kale maraan daraas ka sameynay.
Oo Puntland waa ka hirgelaya, waa shaqeeyaa.
DDF degmooyinka way leeyihiin, laakiin qaarkood maaragtay ma ahan effective ma ahan. Caabudaadoo kale mar way aan taganay aan weydiinay way lahaayeen. Micnaha waxay tahay waa qorshaha markii cid ay keenayso mashruuc ama dadkan baahiyahooda la weydiinayaba, baahiyahooda waa diyaarsan yihiin, waxyaabaha ugu mudnaanta badan ama baahiyaha u waaweyn ay rabaan oo u qoran yihiin. Marka wax kor laga keenayo ma ahan. Haddii kor wax laga keeno ee mashruuc yimaado, dadka la weydiinaya waxay u baahan yihiin ya. Marka meesha ku bixinayaan ruuxooda inay caddahay, si ugu baxday inay caddahay, taas dadka waxay ku dhiirigelinaysaa inay wax bixiyaan, maadaama ay arkaan waxay bixiyeen sida ku bixeen iyo faa'iidadii mataqaan ay ruuxoodii si usoo laabatay. Marka hufnaanta degmooyinka dowladaha hoose ay muujinayaan waa laga maarmaan si dadka lagu dhiirigelin lacag bixiyaan, canshuur bixiyaan. Hirshabelle oo kale maadaama aan dhahnay waxaa ku yar samaynta golaha deegaanka, waana meelaha u badan mataqaanaa uu ka istaagay samaynta golaha deegaanka. Waxaan ku talinay in maarata hogaanka siyaasadeed uu muujiyo commitment, ka go'naansho. Haddii hogaanka siyaasadeed laga helo ka go'naansho, waxaan ka go'an yahay inta soo harta dhammaantood, hadday dhaqameed ay tahay, hadday tahay maaragtay culumo, hadday tahay ururo bulsho, dhammaan way garab istaagan, way la safanayaan.
Marka hogaanka siyaasadda muhiim.
Hogaanka siyaasadda waa number one waaye. Meesha ay ka dhimanayso, meesha ay arrintan ka istaagayso ama ka soconayso waxay tahay waa in helitaanka rabitaan siyaasadeed. Haddii la helo rabitaan siyaasadeed, rabitaan la'aan kasta oo ka imaanaysa dhinacyada kale waa la xali karaa mar qaarkood, haddii hogaanka uu daacad yahay, waxaan uu raalli ka yahay. Mid kalena dabcan oo ayadana aan sheegnay oo in badan mushkilooyinkan qaarkood salka u hayna waxay ahayd wacyi la'aanta. Dadkan wacyigelin fiican la siiyo oo aada ugu filan, ku filan lama dhihi karo, laakiin oo roon waqti fiican la geliyey ka hor samaynta golaha deegaanka iyo maaragtay inta la sameynayo golaha deegaanka gudihiisa iyo kadib ruuxeedaba. Waxaan in wacyigelin fiican la siiyo oo qeybaha kala duwan, hadday tahay culimo, ururo bulsho rayid, hadday tahay yani in waxbarashadii ku jirto, in meelo kasta warbaahintii, in arrintan wacyigelinta la sameeyo oo aysan noqon wacyigelin hay'adihii fulin lahaa mashruuca dowladaha hoose keliya ya oo dabcan ay ku qasbanaayeen activity inay fuliyaan aysan ahayn, laakiin wacyigelin ka madaxa banaanta hay'adaha sameynayaan Oo rabo in communityga degan meeshaan wacyiga kor loogu qaado, golo deegaan wuxuu yahay, dowladda hoose waxay tahay, ee laga maarmaan waayo. Intaas ayaan maaragtay hadda ilaa hadeertaan tala bixin ku bixinay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Farxaan, ka qaybgalkaaga podcastigan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, warbixinadeennana sidoo kale aad ka akhrisan kartaan ciwaankeenna @SomaliPublicAgenda. Waxaan mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad haysato talooyin ku aadan mawduucyo la xiriira adeega bulshada, waxaad noogu soo hagaajin kartaa podcasts@somalipublicagenda.org.